Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda shaqaalaha dowladda oo kale ah agaasimaha waaxda sharciga Cabdiqani Saleebaan, Cabdisalaan Muuse oo ka socday mashruuca dib u habeynta iyo garyaqaan Mubaarig Ar ayaa hortegay golaha wakiilada Somaliland si ay faahfaahin uga bixiyaan xeerka shaqaalaha oo horyaala golahaasi. Ugu horeyna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa halkaas ka hadlay.
Waxaynu samayn doonaa, insha Allahu tacaala, si ay hawshu inoogu fududaato, waxaynu soo gelin doonaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo tiimkiisa oo ay la socdaan la taliyayaashiisii sharci. Waxay soo gudbin doonaan doodooda ay ku difaacayaan xeerkii aada soo akrideen oo hortiina yaallay. Waxaan jecelahay inay xildhibaanadu note-kooda qaataan oo ay note-kooda ka qaataan doodaha ay soo gudbinayaan ay ku kabayaan xeerkayna hor yaalla oo xeerkii hore ay usoo gudbiyeen ah.
Dhankiisa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa ka waramay xeerka shaqaalaha dowladda, isaguna halkaasi ay su-aalo kala duwan ku weydiiyeen xildhibaanadii ku sugnaa.
In la helo xeer si cadaalad ah loogu maamulo shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si loogu tayeeyo aqoontooda, daryeelkooda, noloshooda oo lagu ilaaliyo xuquuqaadkooda gaarkii, waa ahmiyadda xeerkan loo soo ibabixiyey, loo soo falkiyey, halkanna loo keenay si loo helo xeer dhammaystiran oo koobaya xuquuqaadka shaqaalaha. Ma jiro xeer kale oo guud oo shaqaalaha dowladda lagu xukumo oo baarlamaan hore soo maray, maadaama xeerka imika aanu isticmaalno ee 0796 xeer number uu ahaa xeer ka horreeyey dhismaha iyo aasaaskii baarlamaanka. Wuxuu lahana qaaday xilligii axdi qarameedka. Markaa waa xeer kooban oo guda kooban oo aan daboolahayn baahiyaha asaasiga ah ee shaqaaluhu u baahan yihiin, sidoo kalena aan eegahayn oon fursado badan siinahayn daryeelka shaqaalaha iyo xuquuqaadka ka dhalanaya shaqada. Iyadoo haddaba ujeeddooyinka xeerkan ku cad yihiin qodobka saddexaad ee isla qabyo qoraalka xeerkan idin hor yaalla, waxaa nuqulkiisii u horreeyey loo xil saaray khubaro iyo aqoon-yahan caalamiya iyo kuwo maxalliya. Ee raggii aadka tacabka badan u geliyey waxaa ka mid ahaa Professor Mubaarak Aaro halkan fadhiya iyo agaasimaha waaxda sharciga ee hay-adda shaqaalaha Cabdiqani oo isna sharci yaqaan Jaamacadda Hargeysa wax ka dhiga. Waxaana la soo bilaabay 2019-kii. Maaha xeer la dhoobeeryayey oo maxaan ku dhahay intaan golaha cusub imanin la islahaa dhoobeeriyo dabeedna ha la ansixiyo muu ahayn. 3 sannadood buu ahaa xeer lasoo tafatirayey, laga shaqaynayey, tala wadaag laga yeeshay, lasoo casuumay dhammaan daneeyayaasha ka qayb qaadanaya ee kaalin ku leh. Sidaasuu ku hor yimi golaha baarlamaanka, golaha wasiirada ku soo maray. Anoo uga mahad celinaya golaha wasiiraduna inay iyaguna waxoogaa aragtidooda wixii ay doonayeen kaabis ku sameeyeen, dabeedna golaha baarlamaanka usoo gudbiyeen.
Qodobka afraad ee adeegsiga xeerkan farqadiisa saddexaad waxay si cad uga soo horjeedaa qodobka, waxay si cad uga soo horjeedaa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka qodobkiisa 49aad farqadiisa labaad ayay si toosa uga soo horjeedaa xeerkaasoo dhaqangala. Markaa dastuuriyana xeer hore u fulay haddaan la burinayn lagama dabageyn karo xeer kaloo khaldan. Xeerkaasi muwaadiniinta wuxuu siinayaa qodobkaasi muwaadiniinta dowladda iyo kuwa dibadda joogaba in xogeyaha fulinta golayaasha deegaanka degmooyinka leh ee si siban loo soo magacaabi karo. Markaa iminka xeerkani farqadan imika waxay jaaniska siinaysaa oo keliya ee shaqaalaha hay-adda shaqaalaha ka diiwaan gashan ee dawliga ah.
Xoghayaasha dowladaha hoose inay noqdaan si ay u timaado check and balance, maadaama uu kaalin ku leeyahay habmaamulkii maaliyadda iyo go'aanada fulinta ee golaha deegaanka ama dowladda hoose, inuu noqdo shaqaale dowladeed oo shaqaalaha dowladda wasaaraddu doono laga soo qaato. Macnaheedu maaha inaan wasiirku soo magacaabahayn. Wasiirku wuu soo magacaabayaa qof shaqaale ah oo ka shaqeeya wasaaradda tamarta, ama qof shaqaale ah oo ka shaqeeya hay'adda shaqaalaha, ama qof shaqaale ah oo ka shaqeeya hantidhowrka guud ayaa laga yaabaa inuu usoo magacaabo xogayaha dowladda hoose ee Gabiiley oo kale, isagoo arkay inuu ku habboon yahay. Markaa transfer waa loo soo wareejinayaa, wasaaradda arrimaha guduhu kusoo wareegaya. Nidaamkii wuxuu raacayaa xeerkan ee habka wareejinta shaqaalaha.
Xafiis weyn oo iminka shaqo qorista qaranka qaabilsan. 3dii sano u dambeeyey xafiiska shaqo qaran wuxuu hayay shaqada shaqaalaysiinta qaranka. Sidaa awgeed xafiiskaas anigu kumaan arkin xeerka xafiiska shaqo qaran halkuu kaga xusan yahay. Xeer gaara oo aan ogahay hadda uu leeyahay xafiiska shaqo qaran ma jiro, muu xusin halkuu hoos imanayo. Ma waax hoos imanaysa, department hoos imanaysa hay-adda shaqaalaha? Ma markuu madaxtooyadayda ka dhex galay baa ka yara ka boodeen? Maxalka xafiiska shaqo qaran waa arrin muhiima oo aan weydiinayo.
Shaqo qaran kolley annagu xeerkan baa dee aanu idinku nimi. Kol haddaanu xeerkan idinku nimina, wixii ka baxsanay ka jawaabisteedu waxaan isleeyahay maanta maaha. Marka imika waxba ka jawaabi maayo, xeerkanna kuma taallo, kumana jirto, marka ma khusaysa baan le. Waa mahadsantihi.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.